Shaahid waxaan ka ahaa madaxweynaha markuu Canada tegayey oo Vancouver shirka weynaa oo adduunka oo dhan iskugu imaanayan uu tegayey. Aniga waxaan kamid ahaa dadkii delegationkii la kaxeeyey oo madaxweynaha kaxaystay oo Canada u kacnay. Markaan Canada tagnay, madaxweyne kasta wuxuu u istaagay, wuxuu sheegay wuxuu ka qabanayo dantan intuu ka qabani iyo waqtigu u malaynayo arrimahan inay lagu dhammayn karo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu dhahay sanadka 2022-ka markay gaarto waxay noqoni hatia kubwa sana iyo dembi weyn bay noqoni haddii la helo gabar lagu gudo waddanka Kenya gudaheeda, mise gabar waddanka Kenya laga qaado oo la geeyo waddan kale oo lagu soo gudo ayadoo la ogsoon yahay inay gudis loo qaadayo, iyo haddii la helo qof gurigiisa asagoo og in lagu sameeyo gudma, mise inaad gabadha gudayso, hooyadii hadday ku ogolaato, aabbihii ku ogolaado, gabadha ogolaato, laakiin adigaa dembiga le gabadha guddo, sharciga suu qorayo adigaa dembiga lahaani oo lagu xiri. Haddii qof gacantaada ku dhinto, adigaa cimri xir lagu xiri. Marka arrimahaasayto ayada ah baan rabnay inaan diga loo ogaado, reer Ijaara ogaadaan, sifo berri ka dambow maba naloo sheegin sharcigan Kenya yaallo oo la qoray oo yaallo, waxbaba kama ogin. Maamadii baa la qabtay, hadhowto cimri xirin bay noqotay, shaqay nagu noqon soo maaha inaan orodno, inaan gabadhii baan beel usoo qaadaynaa dhahno, lacag iska gurno, mashquul galno. Marka waxaan u imaanay aniga, waxaa joogaan culimmadina way joogaan, sheekhanayto oo former qaadi Kenya ka ahaa, haddana madaxweynaha uu soo dirsaday shaqadan baa horta iyo ininkan baa nooga fara dhudhuban arrintanayto. Laakiin anaga waxaan iniin sheegayaa uun sharciga Kenya wixii ka yaallo inaa iniin warramo oo ogaataan, oo berri ka maalin wixii dhaco inay hadhowto maana maqlin iyo noloma sheegin iyo waan ogeen, way iska dhacday, way kala tahay, soo maa?
Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Baxsan. I'm a resident of Masalani, Ijara County. And waxaan ii sheegayaa gudmada inay xun taho ayaan ka hadli rabaa. Waayo waxaa waaye dadkeena hadda gabdhaha walaalaheena way dhib ay ku qabaan. Dhibka waxaa ugu koowaad waxaa waaye hataa dhimasho oo ay way dhacdaa inay dhintaan qofka marka la gudo intuu dhiig baxo in ay uu dhinto qofkaas way dhici kartaa. Midda kalena ayagana markay ay ilmaha dhalayaan iyagana dhibaa kasoo gaari, dhibaato weyn aa yareena kasoo gaaraysaa. So waxaan leenahay gudmada hala joojiyo. Gudmo dambe oo gabdhaha walaalaheena yaryar iyo kuwa hadda joogaan iyo kuwii dhalani doonaanba inaan lagu sameynin ayaan hadda aan sheegayaa. Waalidkeenana waxaan ka codsanaynaa inay gudmada ay joojiyaan.
Waa maqlahaasi saasaa la dhehe, ma loo baahno dhagihiinaa ku maqlahaasi. Gabdhaha la gudaa waa xaaraan, sharciga muslimka ma qabo. Marka maxaa la rabaa? Tafadaali intuu dhib noo imaanin sharcigaa loo baasmareeyey, hadhow waa la isku xiri doon, saasaa na qabsataa dhihi doonta. Ha laga fiirsado hadda, ha laga fiirsado. Haddii laga fiirsan waayo, hadhow markii ruux la qabto ama waa war kale uu keeni. Tafadaali bilcaanta maxaan ii sheegaya? Aad oga fiirsada idinka, aad oga fiirsada bilcaanta oo u daran, aad oga fiirsada gabadha aad gudayso. Midda kale, kaamka mishaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Rashiid Cali Sooyaan. Dadkii garanaya owal hore deputy chief qaadiga waddankan ahaa, haddana boardkan oo maaragtay kasoo horjeedka guditaanka haweenka ayaa ku jira. Su-aal ayaan idin warsani kolka ugu horreysa, in la ii jawaabaan rabaa. Ragga qofkii ugu horreeyey la gudayaa waayo? Culammada, ragga qofka ugu horreeyey oo guditaan la gudayaa waayo ragga? Ibraahim, maasha Allah. Bilcaantana, bilcaanta ukaadi, sheekh mashaayikh intaan warsanaa, bilcaanta naagta ugu horreysa la gudayaa waayo? Ibraahim ma isku raacsanay inuu ahaa ragga kii isguday?
Ma isku raacsannahay? Haye, naa islaantii ugu horreysay la gudiyaa waay. Su'aasha labaadoon idin warsanayo waxaa weeyaan, gabdhaha nebiga ma la guday? Gabdhaha nebiga u dhalay ma la guday? Bilcaanta nebiga ma la guday? Haweenka asxaabta ma la guday? Ninkii daliil haaya ha keeno hadday jirto. Waan rabnaa, maxaa yeelay annaga waxaa la yidhi uswa xasana fii rasuulillahi, soo nalma dhihin? Nebiga soom inaan raacna ma aha. Nebiga bilcaantiisii iyo gabdhihiisa haddii la guday, uu dhahay guda, waan raacaynaa. Ma jirtaa mise ma jirta? Arrintani bahalkan fircooniga horta inuu xaaraan yahay misku raacsan? Fircoon inuu xaaraan yahay misku raacsan? Sharci culamo aw culammadii sheekhana, Fircoon soo xaaraan maaha? Waxaan rabnaa marka sunnada wixii nabiga gabdhihiisa uu ku sameeyey iyo wixii uu hala sameeyo dhahay. Axaadiis waxaa jirto jamac, sida xadiidkii khitaanaan iyo ida ijtamaca alkhitaanaan iyo waxyaalahaasaa jirto. Laakiin wax baa idiin sheegaa, culammadii say u wadeen waxay ku soo koobiyeen waa mubaax, soo maaha? Ma aha mise maaha? Sunna iyo mubaax, soo maaha? Haye, halkaa dhiga marka. Wax baa idiin sheegaa marka. Sharciga Kenya haddayba meeshaa joogto, wixii waa wax laazim ee laisdhehaynin, haddii uu sharcigeenna xoog u khilaafaynin, ma tahay mise maaha? War ma tahay? Odayaasha maxay ii fiirinayaan? Nimanka maxay ma ila yaaban yihin? Marka waxaa weeye, wixii arrin shariica ee haweenkan la hadlaya, aniga gabdhaha gudaan iyo mashaa'ikhda, qof kale lama hadlayo. Waxaan rabnaa annagoo iswaafaqsan oonan qayli qayli iyo waxaan ahayn, nasaska sharciga la fiiriyo, fiqiga siduu u socdo la fiiriyo, xoogga mas'alada fiqiga la fiiriyo, markaa ka dambe aan wax la soo baxo. Laakiin khilaaf haddaan ku jirna, hadday khilaaf jirtana, sharciga waddanka hadduu shay waajib oo sharcigu ka horreyn uu ku diidaynin, waxaa weeyaan in la raaco way noqoni. Oo maxaa noqoni? Min baabi daruura, min baabi daruura in la raaco waayo qasab. Haddii ay xaaraan ay mise shay xalaal eh ay xaaraantaynaynin, mana hayno taas. Waxaa weeyaana min fadlikum, waan ognahay mheshimiwa, ilaa ay waqtiga la ordaysay womankaan soo ma jirin, ilaa ay waqtiga ordaysay ay ku jihaadaysay. Aniga hadda ismaanan baranin, berigii hore ood rideen oo biyo badankii yaan ka qaaday meeshan hola ay maaragtay, berigii hore waaye. Laakiin waxaan ku mahadsanay haddana ayadoo soo noqotay inaan meesheeda imaado, idin imaado. Aniga horta waan idin jecla, waxaan ugu jecelnahay dadka Ogaadeenka ugu dhib yar baa tihiin. Intaasaan idinku jecla.
Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiraddan kusoo dhaweynaya. Marka ila soo dhaweeya. Karibu sana mheshimiwa, ila soo dhaweeya.
Nafurahi kusimama hapa mbele ya wazee wa Ijara, na ya kwanza ni kusema nimetumwa hapa na president kwa sababu ya mambo ya FGM. Lakini hata nikikuja hapa, nilisema nikikuja nikutane na wazee, ile kitu nitasema asante kwanza ni kukubali Mama Sofia Abdi awe Member of Parliament of Ijara, kwa sababu kukiwa na wazee hakuna kitu inaharibika. Na mimi hiyo ndio number one. Asanteni sana. Ameandika historia, sio Kenya peke yake. Historia yake sio Kenya peke yake. Historia ya Sofia itaandikwa kwa vitabu, kwa sababu kupata mama anachaguliwa katika community yake, especially ya Waislamu, watu walikuwa wanafikiria hawezi onekana, lakini mmetusaidia kuonyesha nchi mzima, dunia mzima, kwamba mama anaweza fanyia kazi watu wake kama amekubaliwa na wazee. Asanteni sana.